Ammaanku waxa uu door muuqda ka qaataa nolosha dadka. Haddaba, si aan wax uga ogaano xaaladda kaamka Siliga, waxaan wax ka weydiinay Cabdirashiid Gaarane oo ah gudoomiyaha kaamka Siliga, isagoona ku ammaanay booliiska Garowe sida ay uga shaqeeyaan ammaan nabadgelyada kaamka. Haddaba waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhanka amnigaan rabnaa in ka hadla haddana. Dhanka amniga, dadkan IDPs-yada ah dowladdu way og tahay. Hadda saldhiggaa nala shaqeeya, saldhig bari la yidhaha nala shaqeeya. Saldhigga bari si wanaagsan oo nala shaqeeya, waajibkiisa waa gudanayaa. Markaan wacno waa noo yimi. Ka liitaan ciidanka meesha joogo oo xagga adeega waxoogaa baa xoogaa dibdhac ku keena, laakiin markay meeshaa rabsho ka dhacdo, habeenii maa rabshadaa ka dhaca, waxaa ka dhaca nin iyo naaga isdagaala. Haddii Alla ku yidhahdo, dadaa waa la kala sabtaa, qaar qabiil qabiil camalay u dagaalaan. Conflict fara badan bay leedahay meesha IDPs-da, maadaama dad kala bedelan oo Soomaali oo dhan laiskugu keenay. Qolo walba waa degan tahay meesha. Qolo aan degnayn oo Soomaali ah oo ama bari ka timid ama koonfur ka timid ama waqooyi ka timid ma jirto. Qolo kasta waa leenahay. Dadka iyaga ah habeen iyo maalin conflictiga ka dhasha, nin iyo naag is haysto, nin iyo naag isdilaayo, nin iyo naag isfuraayo, laba qoysoo dagaalamayso, dad kala safanaayo, waxaasoo dhan ay leeyihiin. Booliska arrintaas iyada ayagaa xakameeya. Markaan u sheegno ayagaa deg deg yimaada, way qabanayiin, annagana waa warbixinaynaa. Haddii Alla ku roon yahay, wixii dhibaato ah way nala xalliyaan. Waan wanaagsannahay xagga amniga marka la yidhaahdo, waa ku fiicannahay. Wax dhib oo hadda jira oo amni darro ah ma jirto. Waagii hore qamrigan iyo xashiishadan iyo waxaasaana dhibi jiray. Hadda waxaad moodaa inay soo yaraadeen wixii, oo ciidamada aad ay aga shaqeeyaan waxyaalahaas, ay dabagal ku sameeyaan. Ayagaa nooga fara dhuudhuuban, ayagaa naga og wax walbo. Bisad iyo jiiray isu yihiin. Bisad jiir waxaa la yidhaahaa jiirka bisada meesha ku jirta, bisada jiirka meesha ku jira way og tahay. Booliskana waa saasoo kale. Haddii ama tuug ama xashiishad ama qamri, waxaas wixii lamid inay urinayeen aad moodaa. Anigu kolley ciidamada waa ku ammaanaya arrintaas, waxna way ka qabtaan, annagana waa ka fiicno. Ilaahay waa naga nabadgeli.
Canab Dalmar Ismaaciil, Telefishinka Saab, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.